Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka Somali Tutorials. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe inoo saar, sidoo kalena muuqaalka inoo like garee. Haddii aad hore inoola joogtayna, waxaan ku leeyahay mar labaad soo dhawow. Maanta iyo muuqaal cusub. Sida aad thumbnailka muuqaalka iyo titleka aad ka soo aragtay, maanta waxaan rabaa inaan ku tuso website kale oo markaa website-kaaga aad traffic ugu heli karto, oo sida Facebooka camal ah, organic trafficna aad ka heli karto. Waayahay, haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee aad soo booqato channelka Somali Tutorial, fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto, muuqaalka aad inoo like garayso, sidoo kalena asxaabtaada aad u share garayso. Dabcan channelkan waxyaalo kala duwan ayaynu kusoo gudbinaa iyo waxyaalo soo socda insha Allah. Waxaad tagtaa ama waxaad imaadaa playlistiga si markaa wax choicekaaga ah ama dooqaaga ah aada uga raadsato. Dabcan halkan Google AdSense tutorials almost video dhowr ah oo ilaa 14 gaara ku jira. Affiliate marketing tutorial ama cashiro markaa affiliate marketing waad ka helaysaa. Habab lacag loo sameeyo waad ka helaysaa. Sidoo kale Somali Tutorial guud ahaan waxaa yacni playlistigeeda waad ka helaysaa. Course SEO haddaad rabto waa ka helaysaa, ilaa iyo 8 video ah. Sidoo kale waxaa ku jira ChatGPT, asna waxaad ka helaysaa ilaa iyo 7 video oo markaa kala nuuc ah oo AI iskugu yimaada dhammaantood. Waxaa kaloo ku jira qaybta u hooseysa blogger. Dabcan dhammaan dadka meeshan ku xiran waa wada bloggers, qof markaa website u sameysan yahay iyo qof markaa ku guda jira inuu sameysto iyo qof markaa lacag ka sameynaya iyo qof markaa yacni hadda markaa bilaaw ah. Waxa aan rajeynaya siday ahaataba, haddii aad tahay qof bilaaw ah, in markaa qaybta hoose ee bloggerka aad daawato, si free aad ku barato, noloshaada aad ku maareyso. Haddii ay kula soo gudboonaadaan ama aad aragto wax cilad ahne, inaad nala soo xiriirto insha Allah. Haddii aad doonayso in website lagu sameeyo ama lagu cilad bixiyo ama articles lagu qoro ama Google AdSense lagu hagaajiyo ama course SEO aad iibsato, waxyaalahaasoo dhan haddii aad dooneysane, waa nala soo xiriiri kartaa oo WhatsAppkeena waxa uu saaran yahay descriptionka hoose ee muuqaalka. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkana inoo like gareyso. Yaana ku dheeraan, hadda waxaynu u gudagalaynaa muuqaalkeena ama markaa cashirkeena. Dabcan waxaad tegeysaa in browser ee markaa kugu jiro ayaa tegeysaa. Dabcan waxaa soo furanayaa Google Chromeka. Google Chromeka markaa sidaa usoo furto, waxa aad sameynayaa halkan ayaa waxaa ku qorayaa website-ka aan rabo magaciisa. Dabcan video waxaan ku sameyn waa muuqaal, yani video waxaan ku sameyn waa mobile. Dabcan waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad mobile wada isticmaashaan ayna idin fududahay. Halkan ayaa waxaan ku qorayaa gab.com. Dabcan gab.com marka aan ku qoro, search ayaan leeyahay. Kadibna waxaan isticmaalayaa linkigii markaa ugu horeeyo ee markaa iisoo baxa. Dabcan halkan saa ujeedo wuu ii sameysan yahay already oo haddayaan sameeyey, laakiin waxaan isku dayayaa mid labaad inaan sameeyo. Dabcan kan hadda wuu sameysan yahay, waa midaan sameeyey. Waxaan leeyahay log out. Dabcan log out markaan dhaho, mid cusub ayaan sign up garaynaa. Halkan kor waxaa igaga soo baxa, dabcan sida aad ujeedo, log in iyo sign up. Aduna way kuusoo bixi doontaa. Haddii login iyo sign up ay kuusoo baxaan, halkan ayaa taabanaysa ay ku qoran tahay sign up. Sign up markaa sida u taabato, waxaa laga rabaa username, email address iyo passwordka oo laba mar ah. Dabcan usernameka waxaa ka dhiganaysaa wax alaala waxa aad rabto. Ani waxaan ka dhiganayaa Somali Tutorials. Dabcan Somali Tutorials aan ka dhigayaa number one ama number dhowr number iska raacinaa. Sidoo kale email addresska waxaan ka dhigayaa emailkan. Passwordkana waxaan ka dhigayaa markaas password iska optional ah. Dabcan password saasaa ka dhigay. Mar labaad haddana waan sii qorayaa oo waan xaqiijinayaa ama confirm leh. Kadib waxaa leeyahay verify, yani inaa human tahay ama bini'aadan tahay xaqiijinaysaa. Success marka uu ku dhaho kadib, waxaa leedahay sign up. Sign up markaa dabcan xoogaa wuu raadinaa, waa kaasaa saasa ku samaysatay Gab.
Marka dabcan halkan editing u baahan tahay. Editing ma sameynaya ani adaa daarta waa sameysan kartaa. Waxaa sameynaysaa meeshaan icon saaranaysaa, display nameka daarta siisa ku deyn, daarta wax kale ka bedelinaysaa, profile bio sida Facebook camal waxyaala lagu qortaa jira. Marka oo website qofka Gabkaaga uu soo booqdo uu arkayo waad ku qoran kartaa. Choiceka adaa iskale. Dabcan waan ku tusayaa un. Kadib waxaa leedahay next. Next markaa dhado, waxaa kusoo haray yacni font sizekaaga. Haddaa rabto waa yarey kartaa, haddaa rabto waa weyney kartaa, sida adiga aad rabto ayaa ka dhigi kartaa. Hadda ana white ii saaran. Haddaa rabto light iyo muted iyo black, midka aad rabto ayaa saaran kartaa, choiceka adaa iskale. Kadib waxaa leedahay next. Next markaa dhahdo, groupo ayaa halkan ku jiro, qaar verified ah oo tick saaranta iyo qaar aan tick saarnayn. Waxa websiteka uu la xiriiro group ku saabsan haddaa rabto waa raadin kartaa, haddaa rabtana sidiisa ayaa ku join gareyn kartaa, haddaa rabtana waad iska dayn kartaa, choiceka adaa iskale. Anu waxaan sii leeyahay next. Next markaan dhaho, waxa ay dhaheen waxaa sameysaa postiga kugu horeeyey ee markaa Gab. Haddaa rabto waa edit gareyn kartaa, haddaa rabtana finish iska dhigi kartaa. Aan hadda finishaa leeyahay. Dabcan sidaas waxaan ku samaystay Gab. Dabcan kor meeshaas waxaa ku xusuusa ujeedo resend confirmation. Waan taabtay, dabcan waa la diray ayuu dhahay. Waxaan tegayaa Gmailkayga, kadibna waxaan refresh garaynaya. Waa kana, dabcan waa iisoo dhacay isla markii. Kan ayaad furanaysaa, kadibna waxaa leedahay verify email address. Dabcan verify markaa dhahdo, waxa uu toos kuu geynayaa Gabkaagii oo verify garaysan. Dabcan waa kaas. Haddaa rabto waa soo naqi kartaa oo meeshii dhex kuu mareysay ee qeybtan ahayd ayaa markaan soo geli kartaa oo Gmailka. Haddaa rabtana meeshii markaa Chromeka ayaad ka geli kartaa. Dabcan waa ii verify garaysan yahay, wuuna ii samaysan yahay. Keliya hadda waxaa dhiman inaan ku tuso qaabka wax usoo gelinayso. Your email verified. Dabcan back to Gab Social baagaa leeyahay. Kadib waa kana, halkan waxaa ku qoran "Send your first post". Dabcan meeshaasa taabanaysaa. Meeshaa markaasaa u taabato, halkaana waa furanaysaa. Waxaa rabtaa ka dhigi kartaa, yacni qofka waxa marka categoryga uu rabo ayuu ka dhigi karaa. Dabcan ani kanaan ka dhigaya, we are back ka dhiganaya. Dabcan halkana waxaa ku qoraysaa website-kaaga tegeysaa, articlekaaga waxaa soo qaadaysaa ugu yaraan labada paragraph u horeyso, kan baad ku paste garanaysaa. Inta marka yacni meeshaan ay ku qoran tahay "What is on your mind", meesha ku qoran tahay ku paste garanaysaa. Kadib falaarta hoos laba mar jagjag u siinaysaa saas camal. Kabacdi waxaa soo qaadanaysaa linkiga articlekaaga, halka ayaa ku paste garanaysaa. Kadibna waxaa leedahay post. Qofkii wuu akhrisanayaa labada paragraph, kadibna linkiga ayuu taabanayaa si markaasi toosa websiteka uu u tago oo u akhristo. Haddii xayeysiin saaran tahayna, xayeysiinta usoo baxdo oo ku click garayo, sidaan aad lacag uga sameyso. Aan ku xasuusiyo, haddii aadan weli channelka subscribe saarin, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, muuqaalkana aad la garayso, dabcan asxaabtadana aad la wadaagto. Sidoo kaleeto, haddii aad doonayso website in lagu sameeyo ama lagu cilad bixiyo ama articles lagu qoro ama Google AdSense lagu hagaajiyo ama SEO aad iibsato, waxyaalahaas oo dhan ama premium team, shirkaddu waa dhammaan adeegyadaas waa ay bixisaa. Waa la soo xiriiri kartaa. WhatsAppka iyo Telegramkan waxa uu saaran yahay qaybta hoose ee descriptionka. Sidoo kale markaa waxaan soo wadnaa course markaa YouTube ah oo markaa walow YouTube-ka update uu sameeyey oo markaa wixii dhan la daciifiyey. Course waxaan soo wadnaa markaa qofka muddo bil ah ama bil iyo wax la jiro markaa uu monetizationka uu ku dhameyn karo, sidaana lacag ugu sameyn karo. Qofkii rabo waxa uu markaa nagala soo xiriiri karaa insha Allah WhatsAppka. Sidoo kale koorso oo waxaa soo socota Payoneer ah, inkastoo weli aan la diyaarin, ayaa markaa awoodi karta adigoo gurigaaga jooga Soomaaliya ama adduunka meesha ka joogto, website-kaaga lacagta aad ka sameyso ama YouTube-kaaga lacagta aad ka sameyso ama online-ka lacagta aad ka sameyso inay si toosa kuusoo gaarto, aadan qof ismaal bangigiisa aadan qaadan. Waxyaalahaas oo dhan way kaa xaqabtiraysaa Somali Tutorial. Hamoogaan oo fadlan channelka subscribe saar, muuqaalkana like saar. Sidoo kale muuqaalka waan ku dheeraaday. Ugu dambeyn, tan iyo muuqaalka xiga, sida ay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.